Kulankan oo ka dhacay howlka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ujeedadiisu ahayd mid looga hadleeyey adkeynta iyo xoojinta nabadgelyada caasimadda Hargeysa, waxaana goobjoog ka ahaa guddiyada nabadgelyada xaafadaha, ciidamada booliska iyo ciidamada socdaalka, duqa caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana warbixino laga dhageystay guddiyada nabadgelyada degmooyinka caasimadda Hargeysa, taliyayaasha saldhigyada, iyagoo halkaasina ka sheegay in meel looga soo wada jeesto sidii loo wada ilaalin lahaa amniga caasimadda Hargeysa, shicbi iyo dowladba. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Qoraalkan kusoo kolley kusoo koobnay ka hortagga iyo iska wacyigelinta dembiyada qorshaysan ee loo maleegayo, oo run ahaantii hay'adaha amnigu aada u danaynayaan haddii caasimadda ama Somaliland wax lasoo qorsheeyey ay jiraan inay bulshadu markiiba soo wargelisa hay'adihii amniga. Waxaa laga rabaa guddiyada nabadgelyada, maamulka degmooyinka, maamulka caasimadda iyo bulshadaba, booliiskuna waajibaadkiisa qabsado. Qodobka labaad waa ka hortagga dembiyada iyo warsiintooda nooc kastaba oo uu yahay. Qaar waynu garanaynaa, kuwana ma garanayno. Markaa kuwii aan la garanayn inaynu isu sheegno, kuwii la yaqaanay sida tuugadii, dhacii iyo waxyaabani gabadhidan la xadhaya, inaynu iyagana bulshada u bandhigno, wada wax ka qabadkooda dhinac looga soo wada jeesto.
Marka waxaan leeyahay horta taa waynu sii adkaynaynaa, weliba aynu dee isuimaadfinun maaha ee in la wada shaqeeyo xaaladeennu sidii aynu u sugno.
Shaqaynayaan. Marka wax badanna waa inay way idinka caawinayaan. Markaa nabadgelyada uga baahataanna dee way idinla shaqaynayaan oo de waa ciidan tababaran oo waxa weeyaan waad hawlgelin kartaan, dambiilaa way idinla soo qaban karaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ugu horeeya duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Waxa weeye in isxog waraysigaa la sameeyo xaalad kastoo magaalada ka jirta, qaybaheedii kala duwanaayey mas-uuliyaddu saarnaayeen, iyadoo intay naga dhimanay hadday noqoto wasaaradaha faracyadoodana shirarka dambe insha Allahu tacaala aynu ku soo dari doono si aynu hawsheen oo dhani hal meel inoogu wada dhammaato. Waxaan aada uga mahadnaqayaa ciidanka biliiska shaqada adag ee ay u hayaan iyo immigrationkuba ummaddan, oon leeyahay aad baan idinku bogaadinayaa. Waxba ma haddaan la wada shaqeyn waxba ma gelayaan. Dadweynaha waxaan leeyahay markaa waa inay la shaqeeyaan dhammaan waaxyaha kala duwan ee la shaqeynaya.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.